Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 5ta bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada saaxiibayaal iminkadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ahaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sababta ay maamulada qaar usoo magacaabi laayihiin guddiyada doorashooyinka, Axmed Madoobe iyo Deni oo qaaday tallaabo meesha ka saartay eedeyntii madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Waan idin haynaa. Somaliland oo amar dul dhigtay murashaxiinta guulaystay, sababtu maxay tahay? Amarkuse muxuu yahay? Waan idin haynaa. Turkiga oo gaadiid gaashaamansiinaya Kenya. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal dooban doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Qof la sheegay inuu isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxuu isku qarxiyey goob suuq ah oo ku taal meel u dhow isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in suuqa uu qaraxa ka dhacay lagu iibiyo hilibka, malaayga, sidoo kale ay ku dhowdahay boosteejo laga raro gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkeenley, waxaana xilliga qaraxa uu ka dhacayay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa meesha uu qaraxa ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey dhimashada saddex qof, halka dhaawaca uu gaarayo ilaa 10 qof. Xilliga uu qofka isku qarxinayay halkaas ayaa waxaa meesha taagnaa gaari ay saarneeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, lamana oga haddii uu qofka isqarxiyey bartilmaameedkiisu ahaa ciidamada dowladda. Meesha uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha isgooska Ex Control oo markii horeba qayb ahaan u xirnaa sababo la xiriiro dhismaha jidka Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay inay fuliso Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dadka isku qarxinaya ee ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamada dowladda si weyn uga hortageen gawaaridii qaraxyada lagu fulin jiray ee soo geli jiray magaalada gudaheeda. Sababta ay maamulada qaar usoo magacaabi laayihiin guddiyada doorashooyinka. Saddex ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa ka cagajiidaya inay u gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble liiska guddiyada doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal si loo dadejiyo arrimaha doorashada. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii u horreeyay ee soo magacaabay xubnihii guddiyada doorashada maalmo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiskii doorashada. Hase yeeshee maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed oo lagu tiriyo kuwa ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli soo gudbin liisaska laga sugayo, waxaana durbo soo baxaya tuhno laga qabo arrintan iyo waxa laga damacsan yahay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in tani ay tahay iskuday la doonayo in lagu dheereeyo wakhtiga qabashada doorashada, haddana xulashada wararka ayaa fahamsan in culays siyaasadeed oo haysta maamuladan dartood ay ugu wacan tahay go'aan qaadasho la'aantooda. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in sababta arrintan ugu wacan tahay ay tahay iyada oo maamuladan, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabelle, ay saameyn iyo faragelin xoogan ku leeyihiin madaxda dowladda iyo mucaaradkaba, taasi oo ku adkaysay inay gaaraan go'aan deg deg ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu xubno ku dhex yeesho guddiyada ka imaanaya maamuladan, halka sidoo kale midowda murashaxiinta oo hadda sidii hore ugu dhow madaxda Hirshabelle iyo Galmudug ay iyagana loolan ugu jiraan inay wax ka helaan xubnaha guddiyada doorasho. Waxaa sidoo kale faragelinta aan ka marnayn xildhibaano miisaan culus oo loolan ugu jira dib u soo laabasho. Guddiyada doorashada ayaa la rumaysan yahay inay saameyn xoogan ku lahaan doonaan cidda xildhibaanada noqonaysa iyo cidda kale, waana taas sababta magacaabistooda la isugu hayo. Heshiiskii 27-kii Mey ee 2021 ayaa dhigaya in dalka ay doorasho ugu dhacdo 60 maalmood gudahood. Hase yeeshee sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa muuqata inaysan doorasho ku dhici karin muddadaasi lagu heshiiyey. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo meesha ka saartay eedeyntii madaxweyne Farmaajo ee doorashada. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday maamuladii u horeeyay ee soo magacaabay xubnihii guddiyada doorashada maalmo un kadib markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiskii doorashada ee Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen labada madaxweyne ayaa noqonaysa mid meesha ka saaraysa eedeyntii madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi.
Farmaajo ahayd in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalku uu aado doorasho. Axmed Madoobe ayaa 1dii bishan Juun u gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta xubnaha maamulka Jubbaland ugu mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa tiradoodu dhammayd 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17kii Sebtembar. Sidoo kale, wareegto ka soo baxday 2dii bishan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ina lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Puntland, kuwaasi oo gaaraya iyana sideed xubnood. Warqadda uu madaxweyne Deni kusoo magacaabay xubnahan ayaa lagu socodsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo lagu caddeeyey in ogolaansho ay ka haysato xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa noqonaya maamuladii u horreeyay ee soo magacaaba xubnaha guddiyada doorashada, iyada oo ilaa iyo hadda aysan xubnahooda soo gudbin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexda dowlad goboleed ee ilaa hadda aan soo gudbin guddiyada ku matali doona doorashada ayaa waxaa xusid mudan inay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee soo magacaabay guddiyadii muranka ka dhashay kadib saxiixii 17kii Sebtembar 2020. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa in guddiyadooda ay soo magacaabi waayaan saddexdan dowlad goboleed. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya inuu weli taagan yahay isjiijiid cusub. Maamulka Somaliland ayaa amar culus duldhigay murashaxiinta guuleystay. Somaliland ayaa amar culus duldhigtay xubnaha murashaxiinta ee kusoo baxay natiijooyinka hordhaca ah ee la shaaciyey kadib doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Isniintii ka dhacday maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Hargeysa Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay siday u dhaceen doorashooyinka ayaa ugu horeyn u mahadceliyey guddigii ka shaqeeyay qabsoomidda doorashooyinka dhowaan ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Kaahin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan ay harsan tahay keliya ku dhawaaqista natiijada doorashooyinka ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale, wasiirka ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda xubnaha murashaxiinta ee guuleystay iyo kuwa laga guuleystay si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Qodobada ay soo saareen maamulka Somaliland ee ku socda murashaxiinta guuleystay ayaa kala ah inay sameynin dabaaldegyo waaweyn oo gawaarida magaalooyinka lagu wareejiyo, taasi oo dhalin karta nabadgelyo darro, inay mamnuuc tahay in la isticmaalo waxyaabaha bulaleer oo kale ah oo xilliga ololaha ay ku jireen murashaxiinta ay isticmaaleen, in sidoo kale ay mamnuuc tahay wax kasta oo kicin kara murashaxiinta laga guuleystay islamarkaana nabadgelyada wax u dhimi kara. Sidoo kale, wasiirka ayaa ka codsaday xisbiyada in xildhibaanada ka tirsan ee guuleystay ay u gudbiyaan xeerka lagu dhaqo dalka ee ka hortagaya dhibaatooyinka lidiga ku ah amniga. Go'aanadan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo magaalada Gabiley ay dad ka careysan doorashada dibadbax ka dhigeen magaaladaasi kadib markii uu doorashada deegaanka kusoo bixi waayey murashaxii xisbiga UCID ee ka sharxanaa degmadaas. Turkiga ayaa gaadiid gaashaaman siinaya dowladda Kenya. Mid ka mid ah heshiisyadii ugu dambeeyay ee guuleysta, shirkadda samaysa gaadiidka gaashaaman laga leeyahay dalka Turkiga ayaa qaadatay qandaraas cusub ay ku siinayso Kenya 118 xabo oo gawaarida gaashaaman ah, iyadoo ballaarinaysa joogitaanka ay ku leedahay Afrika. Sida ay warisay Anadolu Agency, shirkadda ayaa gaadiidkan cusub waxay soo bandhigi doontaa iyadoo ay wehelinayaan gawaari cusub oo aan horey loo arag, kuwaasoo militariga Turkiga uu ku soo bandhigay carwadii 15aad ee caalamiga aheyd ee difaaca caalamiga ee ka dhacday Istanbul bishii Agost. Gaarigan ayaa culayskiisu waxa uu yahay 400, balse waxa uu leeyahay difaac sare oo ka hortagi kara miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee gacanta lagu sameeyo. Shirkadda Katmerciler ayaa wadar ahaan waxay u dhoofisay adduunka oo dhan 989 gaari iyo qalab la xiriira sanadkii hore, sida lagu sheegay xogta shirkadda. Afhayeenka ciidamada difaaca Kenya ayaa bishii Janaayo sheegtay in dalku uu diiradda saarayo hubinta badbaadada ciidamadooda loo diray la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya, sidaasi darteedna baahida loo qabo in la soo iibsado 118 gawaarida gaashaaman ee ciidanka qalabka sida. Waxay intaasi ku dartay in laga helay saddex shirkadood oo doonaya Inay Kenya siiyaan ABC. Kaliya Katmar Silas Hiser ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, iyadoo garaacday laba tartame oo ka kala socday Koonfur Afrika iyo Waqooyiga Ameerika. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.